Iyo heer gobol, gudoomiyaha rugta ganacsiga mudane Goosaar, gudoomiyaha fatahaadda mudane Cusmaan Dhagaxow, dhakhaatiirta, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, bada saxaafadda, dhalinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, walaalaha jaaliyadda reer Norway aad ay umahadsan yihiin. Waxaa kaleeto mahadsan guddiga fatahaadda oo dhaqaalihii isbitaalka loogu soo dhiibay marsiiyey meeshii ugu habbooneed, na caddeeyey wixii ay isbitaalka geliyeen, isla markaasna iyo wixii usoo haray. Waxaan rabaa keliya inaan ku soo koobo. Anugu kolley adduunka meelo tiro badanaan soo maray, waddamo horumaraan soo maray oo xagga caafimaadka meelo badan ka gaaray. Ma jiro intan aniga tegay oo soo arkay isbitaal ama rug caafimaad oo inta tagtid adan waxba bixinin, ma jirto. At least waxaa jira waddamadaas qorsho sanadeed la yiraahdo oo qofka loogu talagalay sanadkii qofka waxba haysan ilaa $200 lacag gaaraysa inuu iska bixiyo. Wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa dowladdu inay ka kabto. Marka hadda magaaladan Beledweyne dhakhtaraan tegey, inaad fiisata goosatid oo dhakhtarka aad aragtid, aniga kolley meeshan tegay $5 ay ahayd. Kadib markaad uu ku waraysto, aad waraaqa maaragtay shaybaar loo baahdo, haddana dabcan waxa la kala baaraha waa kala duwan yihiin, laakiin $20, $50, $100 meeshii ugu yaraad. Anigu hadda qofan baarayay, baaritaankii $45 uu noqday iyo $5 oo dhakhtarkan ku arkay, 50 soo maha. Haddana yacni qof kaleetaan keenay, dhowr iyo toban dollar laga qaatay oo aysan ku jirin lacagta fiisitada oo dhakhtarka lagu arkayo. Marka horta maamulka waxaan rabaa inaan u sheego oo halkan ka taliyo Hirshabeelle, dowladda federaalka, wasaaradda caafimaadka, isbitaalkan waa isbitaal weyn waa gobollada dhexe oo dhan ayuu isbitaal u ahaan jiray. Dhismo weyn oo qurux badan halkan ku yaala. Horta macno ma samaynayso guri qarax u badan inta la dhiso inuusan haddana bulshada baahidooda uusan daboolay, macno ma samaynayso. Waxaa 100 jeer dhaama geed hoostiis oo dhakhaatiirtu ay fadhiistaan oo maaragtay baahidii dadka loogu talagalay fulinaya. Marka anigu aadaan usoo dhaweynayaa dhakhaatiirta sheegtay inay dadku waxun ay iska bixiyaan. Qof kasta oo fiisita hadda meesha $5 ay privateka la qaado, haddii $2 laga qaado waa lacag aad u yar. Shaybaarkii uu maraayay haddii $2 oo kaleeto ama $1 oo kaleeto laga qaado, ama iyadoo xaaladiisa loo fiirinayo, alcamuum isbitaalkan wuu socon karaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay maamulka hadda isbitaalkan hayo aada u mahadsan inay dib u fikiraan, inaysan ka fikirin oo keliya hay'ada ma hayno. Adduunku hay'ad kuma xisaabtamo, dadku asaa is xisaabiya. Waa isku filan yihiin ummaddaanu, dhaqaalaha waa bixi karnaa, isbitaalkana waa ku filannahay, dad fiican haddaan nahay. Waa adduunkana dadka marka la qiimeynaayo ilaa laba meelooda qiimaha ugu badan la saara. Qaybta waxaa waaye dadka jiran bulshadu say ula dhaqanto iyo maxaabiista oon xor aanan ahayn sida loola dhaqmo. Marka isbitaalkanu waa indhihii magaaladan, waa indhihii dalka. Marka wasaaradda caafimaadka ee federaalka waxaan u sheegaynaa isbitaalkanu isbitaal tuulo maahan, mid Beledweyne maahan, waa gobol iyo gobollo. Marka sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay qaab qaran in loola dhaqmo. Hirshabeellena sidaasoo kaleeta laga rabaa. Waxyaabaha kaleeto lagu faani karo magaalada ku arka waxaa ka mid ah dhakhaatiir da'yaro aad u tiro badanaa joogta oo sharaf badan. Marka isbitaalkan waa la socodsiin karaa, aan socodsiino, go'aan ha la qaato in reform la sameeyo. Oo waxaa la tuhmayaa, anigu dadka meelahan fadhiistaa baryahanoo wax badanaan dadka ka dhageystay, maamul ahaan isbitaalka waa la tuhmayaa maaragtay in muddo dheer ay joogeen waxna aysan bedelin. Marka maamulka isku laabta, haddii laydii qariyo hadda idiin sacbino idin maamul waa fiicantiin, aad u mahadsantiin, waxaa ka fiican inaan idiin sheegno dadku dhaliil tiro badan mid yahay. Marka reform ha la sameeyo, dad yar oo kooban oo xor ka ah conflict of interest wax la yidhahdo, yacni qof keliya u soo shaqo tagaya halkan, gurigiisa u hoyanaya, meesha dadka looga baahan halkaas. Waa aad u mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.